Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn, ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto waxaan ugu hambalyaynayaa dabaaldega sanad guurada 64aad ee qarankeenii maaragta xorriyaddiisa qaatay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Midda labaad, maanta waa maalin weyn, qarankana ku weyn, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana ku weyn. Dowladda waxay ugu talagashay inay maantaan maalintan aad u weyneyso, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga waxay ugu talagashay in ciidamadii qalabka siday ee kala duwanaa oo gaadiidkiisa wato oo raxantiisa helikabtarada wato in shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigo oo lagu weyneeyo maalintan qiimaha badan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo sanadkan sanadka ka dambeeyana inay ka fiicnaato, sanadkii horena sanadkan ayaa ka wanaagsan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalintaa ha la weyneeyo, ha la qurxiyo, maaragta ha lagu damaashaado dalka guud ahaan iyo dibaddiisaba.
Wasiir, waxaa tahay wasiirka difaaca Soomaaliya. Maanta munaasabadda waxay kaga duwan tahay ciidanka qalabka sida Soomaaliya guud ahaan oo xoogga dalka ay qayb ka yihiin oo cirkii iyo baddii iyo dhulkii leh ayaa ka qayb gelaya. Maxay tahay fariinta Soomaaliya munaasabaddan ay dhex marsiisanaysa ay dirayso?
Horta munaasabaddan waxay ku soo aaday waqti shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay go'aansadeen inay isaga qaadaan gumaysiga khawaarijta, waqti ay ku talagaleen inay isku tashtaan cududooda iyo maaragta awooddooda inay ku tashtaan, waqti ay ku talagaleen inay dalkooda iyagu dib u dhistaan, ciidankoodu ay hagaagsadaan ayay ku soo aaday. Oo xaqiiqdii maanta wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan ay furimaha ku ciidayaan oo maalintan qiimaha badan ay furimaha ku xusaayaan, deegaano khawaarij maaragta muddo joogtayna iyagoo xoreeyey oo ku noolaanayaan maaragta ay xusaayaan, shacab Soomaaliyeedna ay halkaas baraare iyo bashbash ugu nool yihiin ayay ku soo aaday. Waxay ku soo aaday waqti cududeeni aan xoojinay oo ciidan oo aan maaragta awooddeeni qalab iyo awooddeeni ciidanba aan xoojinay ayay ku soo aaday. Waa haddee waxay uga duwanaanaysaa intaasoo guulo oo shacabka Soomaaliyeed gaaray ayaa jiro, oo ay ugu horeeyaan cunaqabateyntii oo maaragta shacabka Soomaaliyeed laga qaaday iyo ciidankoodii. Waxaa maaragta ku xigto deentii oo laga cafiyey, waxaa ku xigto maaragta suuqa Bariga Afrikoon ku biirnay, waxaa ku xigto UN-kii oo maaragta maanta aan kursigeennii aan xaqa u lahayn oo wareegtada ahaa aan maanta aan ku fadhino. Guulahaas tirada badan oo isdaba yaal ayay ku soo aaday. Marka waa farxad farxad ku sug. Haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan farxado intaa ka badan ayaa inta ka dhiman maaragta sanadka soo socdana ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa guud ahaan shacabka Soomaaliya in fariin halkan ugu diro: biyo sacbadaadaa looga dhergaa, dalkaaga iyo dadkaaga adaa iskale, dhismihiisana adigaa lagaa sugayaa. Ha laga qayb qaato dhismaha dalka, hadday ahaan lahayd dhaqaalihiisa, hadday ahaan lahayd amnigiisa, hadday ahaan lahayd siyaasaddiisa intaba. Maanta dowladdan oo hadda jirta oo xukuumadda Dan Qaran laba shaqo oo xaqiiqdii oo aad u waaweyn oo masiirka ummadda Soomaaliyeed wax ka bedelaya ayay ka shaqaysaa. Mid waxa waaye waa amnigooda. Amni la'aan maaragta dalkan iyo dadkani xal looma heli karo. Qof amni heesta ayaa horumar ka shaqayn kara. Taasna marka kuma timaado in la fiiriyo iyo in afka laga sheego. Waxay ku timaadaa in dhiig loo daadiyo, waxay ku timaadaa in naf loo huro, waxay ku timaadaa caqli iyo cilmi in loo huro ayay ku timaadaa. Taasna waxaan rajaynayaa inay ogaadaan. Midda labaad, ummaddaani maaragta qabkeedii iyo sharafkeedii iyo yacni itijaaheedii dowladeed ayaa horay u luntay. Waxaan rabnaa ummaddani inay dowladnimadu ay asal u noqoto oo fekerkeedii dowladnimada xoogaysato, fikirkeedii inay iyadu wax qabsan karto xoogaysato. Isku tashi ayaa waxaan hadda aan kuu sharxayo oo agaba oo maaragta shacabka Soomaaliyeed maanta arki doonaan. Shacabka Soomaaliyeed hantidii laga qaaday ayaa lagu iibiyey diyaaradaha maanta soo mari doona hawadan. Taa marka waxay ku tusaysaa inaan haddaan isku tashano wax weyn badan, wax ka weyn badan oo tiro badan aan qabsan doono. Dagaalka lagu jiray oo labada sane lagu jirayna shacabka Soomaaliyeed hantidooda ayaa maaragta ayaa la kharash garaynayey oo rasaas lagu iibinayey oo maaragta ciidan lagu tababarayey oo qori lagu iibinayey. Intaa marka waxay ku tusaysaa haddaan isku tashano inaan wax weyn goyn doono. Taana waxay ku imaan kartaa in shacabka Soomaaliya ay dowladdoodii iyo maaragta ciidankoodii iyo maaragta maamulkoodii ay aaminaan kuna tashtaan, maaragta maalintan farxadda badanna ay sidaas uga qayb qaataan. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynayaa in guul waaweyn aan kasii gaarno, khawaarijna dalku maaragta inta hartay laga dhammaystiro.
Horumar intaa ka badan iyo maaragta waxyaabo waaweynu dalkan u soo socdana la gaaro.
Waxa wasiir, dhanka kale ay ku soo aadaysaa munaasabadan xilli dal Soomaaliya deris la ah uu madax bannaanida Soomaaliya soo farageliyey, qayb ka mid a ciidii waddanka soo damaaciyey. Tanna waxay uga duwan tahay ciidan keliya gaadika ciyaar ma sameynayo, dhoolatus ma maraye, diyaaradaha hawadii maraya. Ma loo qaadan karaa inay tan tahay fariin Soomaaliya ay u dirayso inay diyaar u tahay inay difaacato madax bannaanideedii xilliga isku filnaadna ay gaarto?
Guud ahaan horta shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay diyaar u ahaayeen dalkooda wax walba oo ku soo duula, haddii cadow gudaha yahay iyo haddii cadow dibadda yahayba, inay iska difaacaan mar walbay diyaar u ahaayeen. Maantana lama jirto oo sidaad sheegtay xagga iyo xagga waxbaa ka maqlaynaa maalin walba oo maaragta lagu soo damaacinayo dalka. Annagu dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda mar walba waxay u diyaarsan yihiin wax walba oo dalkooda wax u dhimaayo oo ku soo duulo inay iska difaacaan. Difaaca 100 wejiyuu leeyahay: in diblomaasiyad laisaga difaaco, in cudud laisaga difaaco, in caqli iyo xeelad laisaga difaaco. 200 oo wey ayaa jirto laisaga difaaci karo. Cududahana waxay ku jiraan haddii xaalad walba oo wax lagu sixi waayo in awoodaha la adeegsado. Marka annaga kan gudaha iyo kan dibaddaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo boolis leh oo nabad sugid leh oo asluub leh way u diyaarsan yihiin inay dalkooda difaacdaan.
Marka aad eegto awoodda ciidankeena Soomaaliya meesha ay marayso, arrinta Shaawa aad ka hadashay oo labada sano lasoo dhaafay dowladda guule ka gaartay, ma is leedahay waa la gaaray wakhtigii Shabaab waddanka laga wada saari lahaa, adoo ku tashanaya cududda ciidankeena, cudud kale aan isku halaynin?
Horta ugu horeen waxaan ku tashanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Marka labaadna waxaan ku tashanaynaa awoodda shacabkeenna. Kadib ayaan ciidankeenii maaragta u soo gudbaynaa. Sababtana waxay tahay nimaan qofaan shacab haysan khawaarij kama adkaan karo. Shacabkeenniyaa u baahannahay. Ciidankeennina xaqiiqdii markaad eegto sanadadii hore iyo sanadkan, waxaad ka arki doontaa shaashadaha, waxaad ka arki doontaa dhulka uu maanta difaacayo inuu ka ballaaran yahay dhulkii 2 sano ka hor uu joogay. Waxaad arki doontaa in masaafooyin dhaadheer maanta uu cadow ku hortaagan yahay oo maaragtay dhiig miirita ah. Marka waxaan dhihi karnaa annaga mar walba wiilasheennii hubka sida oo qalabka sida waa ku tashanaynaa, iyagaana maanta anoo ah maaragtaa awoodda keliya oo lagu hortaagan yahay khawaarijta lagu hortaagan yahay. Shacabkeenniina waa ku mahadsan yihiin iyo guud ahaan maamul goboleedyada oo maaragta iska saaray mas-uuliyad gaara oo dagaalka khawaarijta maamul goboleed walba oo dalkan ka tirsan wuxuu ka qaatay qayb lixaad leh. Iyagana waan uga mahad celinaynaa waajibaadka oo qaran oo ay nala guteen. Shacabka deegaanadana waan u mahad celinaynaa oo qoryaha qaatay oo maanta aan ka maaragta liidan ciidanka qalabka sida oo maanta halkaan maraya aanan ka liidan awoodahooda. Aadaana ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dalkeenoo xora, ummaddeenoo xora, shacabkeenoo xora inaan sanadkan sanadkiisa ku ciidno, insha Allah.